Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Anigoo cagta xaaji ayay suurtagal ii noqotay inaan booqdo xarunta weyn ee Mega Dentist ee ku taalla magaalada Istanbul. Waad arkaysaan, waxaa ila jooga guud ahaanba madaxdii iyo dhakhtarradii iyo weliba kalkaaliyaashii. Xasan waa maareeyaha guud iyo maamulaha guud, ditoresadii ayaa ku xigtay, kalkaalisooyinka ayaa ku xiga. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara, iyadoo weliba ay shaqaalaha aad arkaysaan ay ka badan yihiin kuwa iminka ku howlan inay dadka dawayntooda ay ku mashquulaan. Wixii faahfaahina Universal iyo shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله ما ديسو هذا marka hore kusoo laabanay anagu wanaag isfarin xumada iska reebin. Ilahay subxana waxaa ka barya dhammaanteen ilahay nuna dhay kugu intifaaco. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay xaqu lmuslim cala almuslim, oo aan kasoo hadalnay tii salaanta iyo tii dacwada in la ajiibo. Lix ayaan ku sheegay xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam oo ahaa xaqulmuslimka kan u horay: idaa laqaytuhu fasallim calayhi. Marka aad la kulantaaba nin muslim wadada ka hor yimaad, salaam waa xaqu kugu leeyahay. Waidaa dacaaka faajibhu, hadduu waliima kugu yeero iyo axkaamteedana waan soo sheegnay inaa ajiibtid. Waidaa stansaxaka fansax lahu, waxa weye hadduu nasiixo ku dalbadana kaa dalbadana u naseexay. Waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsado booqo. Waidaa catisha faxamid allaha fashamithu, hadduu hindiso yarxamuka Allah dheh. Waidaa maata fatabichu, janaasadiis raac. Marka qodobadaas ayaa noo socday, labada horaan ka sheegnay, laakiin intaan ka hadlin qodobkan oo ah faida stansaxaka fansax lahu, hadduu kaa dalbado naseexo inaad u naseexaysid waa xaq uu kugu leeyay ninka muslimka. Intaan gelin waxaan rabaa kaliya inaan mar dul istaago. Waxaa garanaysaan xuquuqda islaamka markasta laba weeye: xaqa muslim, muslim kula jooga oo aad tala siinaysid, oo markaad aragtid salaamaysid, oo markuu booq oo jiro aad booqanaysid, markuu uu dhinto aad janaasadiis raacaysid, oo kaas xuquuqdaas kula jooga ah. Laakiin xaqa muslimka caamka ah waxa weeye asagana laa yadlumuhu, inuu ninka muslimka muslim kale uu damo, balse walaa yaxqiruhu, inuu xaqirin, balse in waxaa la diinaya inaa laa yakhduluhu, inuu khadal uu sameynin oo meel uu nasro ugu baahan yahay inuu ka gaabsanin. Saas daraaddeed sidaa la socotaan caalamka waxaa mafaajicsadan walaalihin qasa ku dhacday muslimiinta degan oo dhibka haysta, korontada laga jartay, biyihii, dagaal ku socdo, maalin kasta geerida ay badan tahay. Xaqaas xaqaa nugu leeyihiin laftigooda. Xaqooda waxaa kamid waxaan u qaban karna u qabano, oo waxaa kamid inaan u duceyno. Waxaa alal aqala qofka hadduu gaarin xataa, oo aad arkaysaa maanta Ilahay nagu soo salliday xukaam madax carab oo muslimiin ah oo aan Ilaahay shacbigooda ugu baqaynin oo islaamnimada aan fiirinayn. Haddana ninka qofka waxaa la rabaa hadduu wax arko inuu qalbiga cala alaqala ka ooyo oo ka ilmeeyo. Adcafu liimaan weye xuquuqdaas caamka ah. Walidalika xuquuqdan oo dadka kula joogo muslimiinta ah, oo ah inaad salaantid ninka kula joogo, oo ah inaad booqatid kan xanuunsan, oo hadda aan halhal u sheegi doono kuwaas aan sheegnay, ma gudan kartid qofka ma gudan karo. Hadduu qofka kaas dayaco kay xaqa caamkana ma gudanayo. Maxaa yeele dada u malaya masalada carab inay iska tahay oo qadiyada aan fahamsanaynba, oo xaqa muslimka uu ku leeyahay u malaya muslimka kan la joogle inuu yahay, oo kan ka maqan inuu xuquuq ku lahayn, inuu macnaha kaalmo uu ku lahayn, oo qofka gargaar uu ku lahayn. Marka in hadday jirto hay-ado islaami ah oo lacag aruuri karto oo dadkaas ugu taageeraya, waxaasna waxay kamid tahay waxyaaba wanaagsan oo qofka muslimka Ilahay ugu dhowaan karo. Lacala Allah Ilahay biri subxana watacaala inuu musiibadaas dhacaysa Ilahay ka khafiifiyo dadkaas walaalahayna ah oo guulna uu siiyo. Marka haddaan usoo noqo, xaqaas waa xaqa caamka ahaa. Xaqan khaaska marka waxaan yidhi waa kow qofka fuliye ayaa kaasna fuli karo.
Ninki laakiin kii xaqii muslimka dayacay. Maanta Soomaaliya waa dhibaateysan tahay, muslimiinaan nahay, weli qabiil ay isku dagaalaysaa. Ninkaas oo ninkii dhiiggaas u nixi waayey, kan oo muslim banaanka kaga maqan wuu naxay. Waa marka dadka iimaankooda lagu kala garanaya. Marka kan waxa weeye qofka fuliye ayaa kaas ka soo baxay, oo ah qofka muslimka ah oo waddada markuu kaaga hor yimaado, ama kuwaan Yurub aan soo joogno Soomaalida ah oo markaas aragnaa isalaamaynin, maxaa dhaca? Qabiil hebel ayaa qabiil kale la dagaalay, ani colaa u qaadaya qofkan muslimka ah oo asaga dembiga aan gelin, ama qof qabiil muslim halkaas lagu laayay inaad ku faraxdid, dad muslimiin oo la laayay inaad aad ka qayb qaadatid oo aad ku faraxdid adoo qabiil fiirinayo, kaas xaqaas ninka gudan waayo, marka xaq kalena ma gudan kara. Waa macnaheed xaqi caamka ahaa, muslimka caamka ahaa hadda aan ka hadlayn oo ahaa inuu lees gargaaro iyo muxuu ka qabtaa kaas. Marka inaan gudaha ka saxno, markaan kan gudaha aan saxno, waxaa arkaysaa kan kalan qofka inuu qaban karo ayaa arkaysa, oo maqaas noqonayo qof markaas u duuban inuu islaamka guud ahaanba uu wax u qabto. Marka xaqi saddexaad ayaan ku jarina oo ahayd faida stansaxak fansax lahu. Muslimiinta waa nasiixa u baahan yihiin, bal diinteena dhana waxay tahay addiinu nasiixu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinteena dhan waaba naseexo wey, oo waxay ku dhisan tahay qofka muslimka ah inuu keligiis ma joogi kara, waxbaa ka qaldami karo, ra'yigiis wuxuu u baahan yahay ra'yiga walaalkaa u baahan yahay. Ninka muslimka miraayadiisa adaa ah, oo ana adaa tusi kara ceebihiisa oo si ayar ugu naseexayn kara. Waxaa laga yaabaa inaad ka khibra badan tahay, istishaaro u baahan yahay, arrin aad kaga khibra badan tahay ayuu uu rabaa inuu kaa faa'iideysto. Waxaa weye inaad ka kaalmayso. Mathalan guurka, masalada guurka oo kale, gabadhiisuu rabaa inuu wiil soo doonto inuu guuriyo, wuxuu ku yidhi war wiilkaas ma garanayo, tale iga sii, naseexa iga sii wiilka adaa garanaysa ama adaa qaraabo la ah, adaa taqaan. Marka waxaa la rabaa inaa u qarin wiilkaas. Maxaa Yurub waxaa badatay wiilal oo nolosha ka dhacay oo daraagas iyo wax ka isticmaalaan, xabsiyada ka soo baxay, ayaa gabdho muslimiin ah oo gabar hooyo soo korsata oo wadaad oo diinteeda aqaanays ayaa lagu siraya. Waxaa la wiilkan waa fiican yahay, qofka marka waa wiil wanaagsan wey aa la leeyahay. Marka waa diinta waa khiyaano wey. Marka nasiixada hadduu qofka ka tago waa mushkilo wey. Marka waxaa la rabaa qofka diinteena maadaama ay naseexo tahay, ninka muslimka ah inaad wuxuu ah kaga fiican tahay, balse laa yuumin axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaankaaga xataa daciif uu noqona haddii aad waxaad walaalkaa u quuri lahayd, naftaada u quuri lahayd, inaad walaalkaan u quurtid. Marka diinteen naseexadaasay ku dhisan tahay, liman lilaahi walikitaabi walrasuul. Wuxuu yidhi caamat almuslimiina ku jirto inay muslimiinta isku naseexayaan. Maxaa yeelay cadowga dad soo haya, oo cadowgaas waxaa la rabaa dadka inaa ugu degtid, aad tidhaha walaalayaa saasa, qabiilkaaga ayaa qabiil kale u tashanayo, qabiilkaa adiga ka dhalatay oo adiga joogtay, adiga ma ka qayb qaadan dagaalka, ma qayb qaadan, laakiin waxay og tahay waxaa rabaa reer hebel inay ku duulaan, reer hebel bay qayaanaynayaan, waxay leeyihiin ayagaa tashanayo, waxay leeyihiin qabaa'ilka kale u tashanayo, adigna waa ku dhex jirtaa. Xaq waxaa ku leeyahay u naseexaysid, aad tidhaahayd unsur akhaaka dan, aad tidhahay walaalayaalow war waxaan dadkan waa muslim, aad lugoysmada u dhigaysaan iyo waxaad dadka lugoysmada ku hanaysaan, naseexo wey. Laakiin haddaa ka qayb qaata dhex boodid waa mushkila. Soomaalida mushkila waxaa waa diintooda dhanba qabiilka ka weyn. Markii uu diintii uu meeshuu ka naseexey lahaa oo tulkiisa gacanta qaba lahaa, tulkiisa wuxuu leeyahay sii daaba kalkaan waa ka sii jeesanaya, waa dhibaato wey. Walidaalika diinteena naseexadaasay u baahan tahay. Naseexada aadaabay leedahay, nacam, oo aadaabay leedahay iyo axkaamay leedahay, alaabtaas waan sheegi doonaa. Laakiin kow inaa ogaatid xaq uu muslimku kugu leeyahay inuu yahay, inaa ogaatid waa qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaama.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Deeq weeye, oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo ku saabsan madaxdu inay dadka ay madaxda u yihiin runta u sheegaan, hadday mar turanturoodaan oo yara ay khaldamaan, inay bal inay Ilaahay u soo tooba keeni karaan, bal inaan kaa weydiiyo su'aashaas oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markuu doorashada ku jiray wuxuu dhahay ciidankii la dhihi jiray Eritrea jiray waa la baaba'een, waa dhinteen, waxba kama jiraan. Asagii baa indhihiisa kuna soo arkay, soona yimid, wuuna arkay, wuuna keenay, wuuna ku booqday, weli qaar meesha ku dhiman yihiinna waa u malaynayaa. Ma waxaan marka anigu de janis ma hayo maanta madaxweynahan dho madaxweyne hadalkaa shala timid ka istaaqfurdhaho Soomaalida cafiya dheh, Ilaahayna cafis weydiisto. Marka ma meesha ma ku jirtaa in madaxweynuhu Soomaaliya hadalkii shalay sheegay ama information qalad loo siiya ha ahaato ama si kale ha ka noqotay inuu ka toobad keeno, Ilaahayna toobadkeeda weydiisto, shacabkiisana weydiisto cafis?
Baaraka Allah fiik. Ay waa gartay taas insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, telefonkaa dhegeys, TV-ga dhegeysanaysa akhi.
TV-ga dhegeysta, telefonka hadal waa kaa go-a telefonka. Haddii kale telefonka igala hadal, has dhegeysanin. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale ma jira. Walaalka wuxuu weydiiyey mas'ale khaas ah. Mar kasta Soomaalida Ilahi wuxuu ku ibtilay masale diin oo markii laga hadlaayo iyaga siyaasadda soo gala. Akhiyo, siyaasiyiinta ama madaxda ama Xasan ha ahaado ama kuwa soo koro dhan ha ahaadaan, beenta waa lagu yaqaanaa. Xukaamta Soomaalida ama muslimiinta hadda ka hadlaynay, beentaas iyo markay wax rabaanna si ay u hadlaan, markay ay wixii helaanna si kale u hadlaan. Marka siyaasadda dhanaa nifaaq iska ah. Marka ma fahmin aniga waxaa qadiyad hal qadiya keliya u qabtid inay inta kale ka fiican yihiin oo qabtid halkan qadiya ku qaldeen, haddii adig qasad qaas aan lahayn oo ah si gaar ah daacadda ka ahayn su-aasha, wallahu aclam. Laakiin waxaan kuu sheegayaa toobo badanaa looga baahan yahay madaxda, ama kuwa hadda jooga, kuwa yimaada iyo kuwa naga soo tagay, kuwa hore xataa iyo kuwa dhinta xataa, dembiyadooda ma sahlana. Ninkii ilaah ummada xukuma oo cadaalad aan ku dhaqin oo Ilaahay dadka u kala exda ama oo tiisle u fiirsada, Ilahay cadaab u ballan qaaday. Qofka horeba ahaad cid looga cabsanaya mal waa loo sheegaya akhi. Marka naseexaday ka mid tahay, aniga si caama u sheegina hadda qof taagtay sheegtay. Marka aniga naseexa caam inaan bixin mahana, qof magaciisa ma sheegi karno ilaa iyo haddaan aragnana waana u naseexayna madaxda inta badan. Ilaahay nagu ogso insha Allah, si sir waa lagu naseexiyey. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waa ku salaame. Qurbahanaa jooga. Waxaa rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Ha, weydi akhi.
Niyow, naaga gabaraan kala tagnay, furiinkeena marka ayada sabab u ahayd ilaa waa inaa furtahay dhahda kowdhe.
Waa gartay.
So waxaa yidhi marka haddaa ku furayo dee mehera uu leedahay, so meherkaada waa inaa ka tagtaa.
Waa gartay.
So meherkeeda waa tiri meherkeyga waa ka tagahay fur. So meherkaas ma lagu leeyahay mise laguma laha?
May, haddii aa shardi ku xirtay laguma laha, saas aa ku furtay.
Ila iyadaa dalbata anoo ayada u baahan.
Fiir, gabadha markay hadda adiga gar daran tahay oo ay xuquuqdeedii kaa waysay oo mahar kuma xiri kartay. Ragga badan, ragga inta badan gabadha igaa dhibaayo, xuquuqdood ma siinayaan. Markay xuquuqda u diidaan, markay furin dalbatan, waxay leeyihiin adaa dalbatay furin karta. Marka dalbashadaas lay fiirinayaan, laakiin xaqa hore uu ku tunta ma fiirinaya hadday ahayd. Laakiin gabadha oo maharka lagu xirayo sharciga fiqiga waa gabar aad wax kasta oo diyaar ula tahay, oo nafaqadeeda aad diyaar tahay, oo aad xuquuqdeedana aad gudanayso, oo iyada ku tiri nafteeda ku karahda, ayada wax ka dhiman ma laha iyada. Taasa wax dhihi kartaa marka meherkaa ku bedelo. Laakiin gabadhaa soo cadaadisay oo aa gaarsiisay ilaa ay meherkeeda wax ku bedelato, Ilaahay waa ku ogyahay qalbigaaga beri. Annaga daahirkaa xukumayna, waxaan ku leenahay gabadha haddii meher ku bedelato meherka waa kaa dhacay, laakiin Ilaahay waa ku ogsoon yahay haddii ay gabadha adoo ka gardaran aa meher ku xirtay inay furankeed ku dalbato, xaqdaraa gashay, qiyaamaha lagaaga qaadayo. Ilaahay ka cabso insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya asagana. Qofka markuu telefonka TV telefon kusoo hadlo, waxaa la rabaa telefonka inuu dhegeysto si aan isku maqanno, haddii kale waa ka go-aya telefonka. Nasiixada marka diinta maadaama ay nasiixa tahay, aadaabteeda kow waxaa la rabaa qofku wax uu naseexaynaya inay ka ahaato lilaahi. Nasiixada dafciga sababta wax ugu naseexaynaysid ilahay dartiisa ka ahaato. Laakiin dadka waxaa jira shay asaga rabo inuu dadka ku duro ayuu naseex ugu dhigaa, Ilaahay maka aqbalay taas. Maxaa diin waa naseexada. Kow waxaa kamid ah daafica adiga kugu qaso qofka inuu naseexaysa inay lilahi kaa tahay, dan inay kaaga jirin. Laakiin nin aqayaanaysid aragtid inuu meesha kaaga dego, adigna meesha kortid rabtid, aad dhahdid naseexan ula jeeda arrintan, qof kale aa wadatid, Ilaahay ajir kugu siyaa, naseexana kuma naqanaysa taas. Idan kow waxaa la rabaa ikhlaas inay ahaato lillahi oo adiga dan gaar ay kugu jirin ala doonaya. Qadka telefoonka, halow, halow. Ha, waa ku maqla akhi, codkaa waa go akhi, ti internetka kaa liita aan filaya. Qadka dhinaca kala fiirinayna. Marka naseexada kow waxaan leenahay inay ahaato mid oo lilaahi ah oo ah daaficeed. Maxaa yeelay waxaa jirto nin naseexa, laakiin waxaa la yidhahaa kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Kelimadii uu naseexo waa, laakiin asaga dan wuxuu ka leeyahay oo kale. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Qofkaas waa ka go-ay. Dhinaca kale.
Salaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaa sheekhow, waxaa la yidhi waxay neefka neef may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Neefka geela hilibkiisa maxaa looga weyse qaataa, lo'da iyo adhigii looga weyse qaadan waaye?
Sababtaasi maxay tahay?
Waqti marka hore masalada geela hilibkiisa ma laga weys qaataa waa masala khilaaf ka jira wey, ma masalo go-an oo ah qof kasta inay ka weys qaata. Ma anaga Soomaali madhabkeena Shaaficiga ma hilibka weysada ma jibiyo. Marka xadiiska soo arorena tafsiiray u yeeleen fuqahadeen, qaalana xadiiska daahirkiisay qaateen.
Haye.
Marka wax dhib ma laha haddii aad cuntida salaada aad tukato, wax dhib male insha Allah. Dhinaca kale, alow, qofkaas waa ka go asagana. Idan ko waa inay ahaataa.
Salaam
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Ah, Sheekh, waa laiga horreeya, ma soo hadli karaa?
Ma hadli kartaa.
Sheekh, su'aal baan rabay. Maxay hadanaa diintu waxay ka qabto aabahay baan laanahay laba muddo 2 sano iyo badh. Marka
Halkee ugu dambeysay?
Jabuuti buu joogay markii u dambeysay.
Waa gartay.
Marka Jabuuti buu joogay, guri maskaxiyanna in yar buu iska xanuunsanayay ilaa dhowr sano. Marka laduu hadda waxay sidaan tirinayna waa 2 sano iyo badh. Marka meel alle meel lagu sheegayo ma jirto. Mar baa lagu sheegay Caabud Waaq, Caabud Waaq markii la tegayna waa la waayey. Marka de xaas hooyo
Goorma maxaa laga jooga markii caduwa lagu sheegay? Maxaa laga joogaa?
Hadda
Markii Cabud Waaq lagu sheegay imisa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa aduu ilaa sanad way gaadhaysaa.
Waa gartay.
Marka kadib cid ku noqotay Caabud Waaqna, de anaku Soomaaliyana cidna nagama jirto, Jabuuti baan joognaa wax de Soomaaliyana.
Marka su-aasha maxay tahay? Ma
Haa, wuxuu ka tegay de waa laba xaas ah, hooyaday iyo waxaa jirta aayaday. Marka ilaa muddada iyakii gamba may qaadi karaan mise qofkii maxaa lagu tirinayaa, ma dhimasho ma?
Nacam. Ama maxkamadda u dacwooda, maxkamadda muddo u qabanayso, muddaa loo qabtaa. Muddadaas kabacdiyaa mayid xukman la siinaya inuu dhintay ay xukmayaan. Markaas ayaa wixiis la dhaxlaya, ay howlihiisu bilaabanaya. Laakiin idinkaas ka aamusina, waa maxkamad inay qaraarkaas soo gaartaa ilaa iyo muddada aa sheegaysaan iyadaa marka soo gaaraysa insha Allah. Maxkamadda waddanka aad joogtaan, maxkamadda Jabuuti laftigeeda u sheega insha Allah.
Haa, sax sax, insha Allah.
Dhinaca kale, halow. Daafic waxaan yidhi kow inuu ahaado mid naseexa ah oo xaq kelimada a ujeedid ay tahay mid Ilaahay dartiis ka ah, laakiin naseexa Ilahay dartiis ka ahayn Ilahay ma qayaani kartid, waan sheegnay kow. Labo, waxaa naseexada u shardi ah sidoo kale inay ahaato waxa adiga naftaada ula jeclaan lahayd, waxa ku naseexaynaysid waxa adiga naftaada ula jeclaan lahayd. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Haa.
Haa, sheekh, waxaa su-aalaha ku weydiin rabay oo gabar saaxiibadeeya ee ku dhacday. Su-aasha waxaa waaye, ayada hadda ka hor waxay ka dhaaratay kitaab ka martay waxyaalo oo inayna sameyneynin mar dambe, wixii haddana way sameysay. Marka maxaa ku waajib ah?
Kafaara laga rabaa qofka ka dhaarta wax ma sameynayo, 3 berioo soomaya ama 10 masaakiin oo quudinaya.
Ama 10 qofood oo wax siiha.
Haa.
Jasaakum Allahu khayr, waa mahadsantahay.
Ay baaraka. Dhinaca kale, halow. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli oo masalaan ku weydiinayaa sheekh.
Haye.
Waxay tahay gabar baa waxay tiri zawjkeedii ninkii.
Afkaas waa ka go-an filayaa. Qadka telefoonkaa fiirinayna insha Allah. Qofka ka xiga, qofkaas waa ka go'ay. Halow.
Hello.
Ha.
Haa sheekh.
Ha, waa ka go'ay.
Haa sheekh, su'aal baan ku weydiinayaa sheekh.
Haye.
Gabar baa ninkeedii waxay tiri muxuu ahaa, haddaad muslim tahay anna gaal baan ahay, haddaad gaal tahayna muslim baa tahay, ma ka furantaa?
Masalada fiiri, waxay u baahan tahay in qaaliga u tagtaan, maxaa yeelay gaal, qofka gaal hadduu u yiraaho gaalnimo waa naqanaya, cayaar cayaar hadda diinta waa looga baxaa. Laakiin arrintaas inay tiri markhaatigeedii iyo waxay u baahan tahay qadaa ay u baahan tahay, masale fatwa u baahan maaha. Maxaa yeelay khaasatan waxaabaa ka ratimaayo furiinkaasaa ka ratimaayo, waxaa ka ratimaayo in gabadhaas in lagu duugin qubuur islaam in lagu duugin. Marka waxaan kula talin lahaa si loo xaqiijiyo, maxaa yeelay gabadhaha islaamaha iyo odayaasha isqaba markay isku xanaaqaanba waxbay iska sheegaan, ninkan gaal waaye iyo ma tukaday iyo xukun laguma dhisi karo. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas qadaa weeye oo fatwo ah ma aha. Hadda haddaan ku yidhaha waa ka furmaan, gabdho badan oo idinka camal ah waxaas inay maqlaan Ayaa hadhow dhahayo sheekhaa sheegay. Marka waxay fiican tahay masalada takfiirka ama xukunka arrin sahlan ma aha, masale qadaa weeye. In waxaan la rabaa inaa arrintaas dacwo gabadhaas ninka uu dacwada ku oogo, maxkamadda looga yeero, kadibna arrintaas tathabut lagu sameeyo, markaasna xukunka loo sheegay insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
السلام عليكم.
Halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli.
ها.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Akhiyow, adiga iyo Sheekh Usuli iyo Universal shaqaalaheeda wasalaama. السلام عليكم ورحمة الله.
بارك الله فيك.
Bacdu salaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga waxaan joogaa waddanka Netherland, Hollanda.
Wadanka?
Adigana waa deganaa Holland, Holland aan deganahay.
Waa garta.
Aniga adiga darisaan ahaa jirnay. Holland, reer Holland ahayd.
Waa garta.
Marka xoogaa adiga waxaan rabaa inaan waddanka hooyo u guuro. Marka qoladan oo aan u shaqeeyaa waxaa igu leh lacag oo 4000 ah. 2000 aan siiyey, marka 2000 aa igu dhiman. Haddaan aan siino aan iskaaga tago, diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaan akhi, ma banaan. Fiiri, gaal iyo muslim xoolahooda in la dhacmo wanaagsana. U sheeg inaad baxaysid. Ma aqaan haddii uu shuruudaha ay ku jirto, haddaa waddanka ka baxdid deynta lagaama rabo, gaar wey shuruucdooda akhri. Laakiin adoo xaq lagugu leeyahay bixin, ama gaal ha kugu lahaado, muslim kugu lahaado, waa inaad ama ka dardaarantaa ama fasax ka qaadata ama si ayar ayar u guddaa, kadib adoo saliim ah baxdaa.
Waa inaan wax wada siiyaa.
Ha, baarak Allah fiik akhi. Dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, oo xadiiskan sheegaya ee salaada subax kadib yaa lagu noqsanin, saxiix miya? Su-aasha kalena waxaa waaye, sunnada salaada sunnada marka dukanayo kale, haddaan ku sheekay inaan hal ragcad dukaday iyo inaan laba dukaday, sida waajibka oo kale baan sameynaa oo rakcooyinka ugu yar baan tirada ka bilaabaa mise ayadoo ka duwanta sunnada?
Maxaa sunnada oo salaadaha maxaa tiri?
Oo sunnada ah, haddii aan ku shakayo inaan hal ragcad dukaday, inaan laba ragcad dukaday, maxaan sameynaa?
Haddii shaki Ha, nacam, okay, waa lagaaga jawaaba, dhegeysa insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kala fiirinayna ma jiro, tana qodobkaan akrinayna insha Allah. Qadka, halow, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Halow.
Haa.
Ha.
Sheekh Usuuli soo maaha?
Ha.
Sheekh, su-aal baan qabaa.
Weydi. TV-ga ka fogow, telefoonka hadal. Waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin lahaa bahalkan la yidhaahdo jaadkan oo ummadda Ilaah ku ebtilayey, soo dejintiisa iyo cunistiisa iyo gadistiisa maxay diintu ka qabtaa?
Waa gartay, dhowr jeer ka jawaabna taas, waa kaaga jawaab, dhegeysa insha Allah. Su-aalihii horta waan soo qornay. Walaalka hore wuxuu yiri hurdada salaad xadiiska waa fiican tahay inaan la seexan waay, laakiin qof hurdo loo diidaa ma jirto. Qofka markay hurdo haysto inuu hurdo oo banaan tahay, laakiin waxaa afdal ah oo barako leh inaan lagu naqsanin. Xadiiska waa saas, waa macnihiisa. Sunanka waa salaadahay lamid yihiin. Nacam, qofka ka shakiyo sunanka duhurka ahayd oo laba ragca ahayd inuu hal tukaday iyo hal ragca kale ku daray ahaa, waxay lamid tahay salaadaha kale. Walaalka kale su-aashiis waxay ahayd, wuxuu yiri beec qaadka. Fiiri, qaadka waa mushkiladiisa waxaa weeye xaaraam ligayrihi waay, xaaraam lidaatihi maaha. Xaaraamta laba ay kala baxdaa: xaaraam lidaatihi sidii qamrada iyo nusuusta ay sheegtay iyo qansiirka iyo waxaasoo kale, waa xaaraam cayntooda ah in laga ganacsado. Laakiin kan xaaraam ligayrihi waaye, maxaa waaye asaga waa geed caleen ah oo xaaraan ma, laakiin dhibkuu geysanaya wax lagu xaaraantimiyey oo ah nafta wuxuu dhimaya, kuliyaadka khamsada wax gaarsiinaya, nafta wax gaarsiinaya, diinta wax gaarsiinaya. Qofka salaadiisa iyo cibaadadiisa waa yaraanaysaa, ama dhacaana ka socdo, waxbaa shahwaa ka imaanaysa oo salaad ma tukan karo. Ilkaha, caqliga wax gaarsiinaya, qofku waa iska marqaamaya, maalka wax gaarsiinaya oo soo ilmihiisa marsuuf u baahan oo qaadku soo gaadina. Marka waxyaabahaas dhan loo xaaraantimaya asaga. Laakiin marka walidaalika xaaraam ligayrihide Khilaafkeeda waa iska yahay dadka saasay macnaha lagu, laakiin hadduu xaaraam nas uu ahaa lahaa waxa waaye laiskuma khilaafeen. Marka waxaan leenahay aniga ra'yiga markasta afadooda waxaa xaaraan waa laga fogaada qaadka, gadistiisa, beecidiisa, cunidiisa waa isku mid, kulligood waa dembaabayaan. Dadka lacagaha ka keeneen ma u barakoobaan Ilahay lacagahaas qaadka, Ilahay ma u barakeenba, taasaa daliil cad ku ah. Ninkan naftiisa u haligay. Nacam, qaadka telefoonka, halow.
Halow, halow.
Ha.
Sheekh Usuuli soo maaha?
Ha.
Sheekh, su'aal baa qabaa.
Weydi, haddayna waa kaa go'ay su-aasha, telefoonka iska igala hadal, TV iska daa.
Waa ka fogaada, sheekh. Sheekh, ninkaaga hadduu uu naa guursado, nin hadduu naa guursado oo uu hadhowna naagtii uu furo, hadhowna uu ku laabto oo adoona ogeyn uu naagti ku laabtay, mar walbana uu naagta kale u dhaarto, uu dhaho naagtaas wallaahi bilaahi way iga furan tahay, mar walba magaca Ilaahay uu ku dhaarto, naagta kale muu ku qancin karaa dhaartaas suu reerka uga dumin?
Waa kaaga jawaaba, dhegeysi insha Allah.
Haye.
Qadka dhinaca kale, halow. Qofkaas isagana waa ka go'ay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekayga seeta, Sheekh Usuuli, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Usuuliow, horta culamadan ku xiranaha kamid tahay, aadaan kuu jecelnahay.
Baaraka Allahu fiik.
Markaan Ilaahay kusoo diro ummadan Soomaaliyeed ee baaba'aya ayagoon xaqa ka qabin, baatilna ku baaba'aayo, waxa ay dhaafayaanna jirin, ceelashiina gubaayo, dadkii gubaayo, guryihii gubaayo, baad ka qaadayo. Diinta Islaamkana waxay qabtaa qofki markii lagu leeyahay xoolahiisa sakada lagu leeyahay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu asaga siiyo. Cid iga xigta maa jirta haddaan la dagaalamo jannada oo nimankaas anoo la rijinayo, la dagaalayo, Ilaahay dartiis kula dagaalayo, nafteeda, maalkayga, xoolahayga, dumarkayga, gabdhahan ka difaaceenna, haddaan ku dhimana jannada maa shakiga nooga jira?
Maya akhi, waa iska dhicin kartaa. Nabiga xadiiskiisa wuxuu ahaa man qutila duuna maali fahuwa shahiid, haddaa ku dhimatid shahiidaa tahay.
Culammada kuwa isku sheegay Maasha Allah, kheyr Allah kusi. Kuwa culammada isku sheegaya ee dhahaya ha lala galo ee waa waan iyo magaciisa ee 20 iyo 30 sano waan iyo waane iyo walaalnimo iyo diin diiday, culammada dhahaya maxay ayaga dhaamaan marka, sheekow?
Akhiyow, masaladaas waa culummada ha u gudbin adig. Waxaa madax xanaaq iyo kaa geyn hadan culummada inaad tiraa ninka aniga dad culummo tiri Dad culummo oo la yaqaan oo tiri dadkaas waa saxayin ma arag.
Insha Allah.
Culummada shiray ku yeesheen Soomaaliya saa u socotid intooda badneed oo meel kasta iskaga keenay, waa caddeeyeen dadkaas xukunkoodii. Marka xanaaq ayuu kugu dembi kaliya kugu ridin.
Maya, culummada maanta markay jabeen, culummada maanta
Ahamiyadda waxaa weeye xoolahaaga waa difaaca kartaa, haddaa ku dhimatidna shahiidaa naqee. Dhinaca kale, halo.
Ay meelay ka baxaan la yihiin, ay ummadii dhan ay ku huwatay oo la yidhi na dhaafa, culummada dhaheeda waanaan gelaynaa ee Nairobi ku sheegtay, maxaa loo arki karaa kuwaasoo ay kuwan ka hadlayo, sheekhow?
Akhiyo, may Waanta nafteeda shuruuday leedahay. Fiiri, hudna waa la geli karaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qurayshtii Maka kasoo raacdayso oo heshiis la galay, laakiin heshiiska markasta cidda xoog laha awooddeeda a soconayso. Marka waxba ha ka baqin, macnaha dhiig in la daadiyo haddii laga hadlaayo wax diidayo ma laha. Adiga hadda arrin caynaa ka hadasho qaar ah oo maalkaaga inaad difaaca, taas laguma diidano. Laakiin haddii dhiigga lagu celin karo oo qofka fiiri, qofka waa soo tooba keeni karaa. Ilahay toobada ma xayirin. Qofka hadduu yidhi waa tooba keenay aniga, wixii hara waa ka baxaya, heshiisaan rabaa hadduu yidhaaho, waxa dhiig wuxuu xaqna dimaa waaye, waa waxa hadda dhib ay keenaysa uma aragno. Laakiin wixii qaas oo fardi ah, tuulooyinkii ku duuleyn iyo dadka macaawisleyda iyo kuwaasna iska dhiciyaan waay. Laakiin dowladda ummadda dhan dowlad u tahay, xataa dadkaasay dowlad u tahay oo dhibka geysanayo. Marka inay xal ay keento, haddii xalka ay ogol yihiin, ma ani ma filayo inay ay ogolaanayaan. Laakiin haddii la ogolaado in dhiigga la joojiyo, wax dhib looma arko. Adiga qofka inaad dhinta le maaha. Kadib markii la keeno, haddii dad xaq usoo sheegtaa, marka ay yidhaaheen ninkaan ana aqaan, xalkaasoo iga galay, kaasoo iga galay, markaas maxkamadii isa tagayaan, xaq ayaa looga qaada, wax dhib male. Heshiiska laka guud in ummadda amni loo rido oo la yidhaho dhiigga hala daadin. Nabiga kufaaro heshiis la galay oo sulxul Xudaybiya la galay oo isagoo dhiig ilaalinayo. Marka Waxba ha u arkin adiga culummada haddaad meel kale ka aragta ma aqaan, laakiin waa wixii sulxi ah diinta naseexa waaye, wasulxu khayr mar kasta nusuusta saas wey. Laakiin sulxi oo khayaana ku jirto oo berri haddana soo laga celinayaan oo ay xubkooda ku haysanayaan ee ummad sida u dhibteenayna, kaas khayaano kala dhacaysa haddana markaas sidii haddaba ay dowladdii u galeen, meel kasta ay u galeen, khayaanaa dhacday, soo ma? Nacam, qadka telefoonka, halow. Halo.
Assalaamu calaykum, Sheekh Cusmaan.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaanow, waxaan ku weydiinayaa qofka magac loogu wanqalay iska bedeli karaa magaca, mala bixi karaa diiniyan?
Hadday asbaab jirto, ha, nacam, hadday asbaab jirto.
Haddii asbaab jirin ka waran qofka oo si iska jeclaado?
Ama asbaab hadday jirto, asbaab sida magacii oo magaca siduu nebigu kuwa magaca ka bedela markay soo islaameen oo kale, iyo qofku waa iska bedeli karaa markaas magaca hadday asbaab jirto. Hadday asbaab jirin laakiin waxa u bedela ma aqaana. Hadday ka tahay asbaabta gaala ku dayasha iyo asagoo magac muslim oo caadi loo bixiyo u dhahay magac oo modern ah baxsana, maya, looma ogolaanayo. Nacam, waxay ku xiran tahay magac iyo ceyntay ku xiran tahay, akhi.
Baaraka Allah fiik.
Gabaraa jirta su'aal hore u weydiisay. Waxay tiri ninkayga, waxay tiri Islaam buu furay, kadibna Islaam buu ila guursaday ama goolo guursaday, kadibna waa furay tiri. Marka waxaa moodaa hadalkan dambe oo ah maalin kasta waa soo naqsay, haddana maalin kastana wuxuu leeyahay waa furay. Marka waxaa laga yaaba furinka hore iyadaa ku qasabtay, furinka hore xataa iyadaa ku qasabtay. Waa gabdhaha meelaha laga haysta meeshaas wey, inay nimanka been nii sheegaan oo aad isku dimbaawdaan, gabdhaha darafay ka yihiin iyagana. Maxaa yeelay gabar diinta ma banaan, diinta ma banayn gabar kale inaad tira hala furo. Gabar nin aad rabto waxay ku leedahay horta isoo kale kale taa soo fur kabacdi iyo aroos. Marka asagana wuxuu ku qasabaya been inuu sheego, uu yidhaha xaqna uma laha inay tira taa soo furo iyo aroos. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi gabadha walaasheed weelkeeda gidisa, waxay dhahaysaa bax taas bixi, anaa markaasa kuma iyadu waa isla weynta qab wax maleel qabay leedahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha horta kow ninka aroosaysiin hadduu runtu nii sheego uu ku yidhaha islaanaa qaba, ama ku galsaas ama ku bax ama ku diid, laakiin marna afkaaga ka keeni taasaa la soo furo kabacda ku guursana. Hadduu soo furane saa camal uu naqsaha ama beenuu kuu sheega. Marka dhibkaadaa isku keentay, gabdhaha igaa isku keena, taasoo gabdhaha ka waaninaya. Ama ninka inuu been ku dhaha, hadduu mar labaad uu yidhaha waa fur islaantaas, waa ka furmay haddana. Ama ha ku dhaarto ama ku dhaaran, islaantiis hadduu yidhaha tii waa furay oo u sheego, waxa weeye gabadh waa furmaysa, hase ilaaliyo. Marka xaaraan intuu tan cabsida uu ku qabo asaga niman kale oo aan loogu talagalin laba naag inay guursadaanba oo fuliyiinta oo cadaabka Ilaahay galayo, waxa weeye islaantan dambe ka cabsanaa, tii hore uu ihaanaysaa, wuxuu leeyahay waa furay, beenuu sheegay, wuxuu qabaa inuu weli xaaraan ugu tago. Marka xaaraan wuxuu ugu dhacay tan daraaddeed. War adiga buu kugu talagelin inaad laba guursatide, halku ekaaw nuuca Ilaahay uu yiri fain khiftum, waa kuwa lahay haddaa cabsataan fawaaxida wey, halkaa ku ekaaw, haddii kale cadaabaa galaysaa. Marka kaasna waxaan leeyahay kaas. Ama ma furantaa, waa furmaysaa. Beenna laguma dhaaran karo. Haddana asoo been inuu dhaar sii raacsiina dembi waaye, dembi kale waxaasoo dhan dembi muxuu galaa inuu tan dambe haasto, waa mushkilo wey. Marka horena iyo tiihu u furo. Marka ragga waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada, ragga loogu talagal ha guursadaan laba labada, ama kuwa aan loogu talagelin meelahooda ha iska fadhiistaan. Nacam, intay cadaab geli lahayd. Dhinaca khadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikho, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Awal mara waxaan kula soo hadlo, aan ka soo hadlo barnaamijka diini, su'aalaha diiniga.
Waa gartay.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aniga aan maskaxdeyda ku soo laalaabato maalin walbo markuu dagaal ka dhaco Falastiin. Ma waxaan xasuustaa markii Maxamed Dura cunugiisa lagu dhex dili, lagu dili jiray. Markaas anigoo yara xasuustaa mudaharaad Yeman aan joogay, markaas waa la mudaharaadayay. Min yoom dagaalka oo bilowda ilaa hadda beedka Ilaahay ayaa loogu duceeyaa, meel walbo masjid ku yaala waa loogu duceeyaa. Ilaahayna wuxuu dhahay nafteedaan dulmi ka xarmay, ummadeediya isdulminin. Still dulumkii waa iswoo jiryaa. Caawa ildaxduux ilmihiisaa lagu dhex dilay, qasfka lagu rusheeyey. Haddana maalin walba dadka islaamka Ilaahay way baryaan. Leesh yani ducada islaamku ama Ilaahay u aqbali waaye? Ma ifahansiin kartaa?
Nacam, baaraka allah fiik ukhti, insha allah waa dhegeyso insha allah. Halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan qabaa su'aal. Gabar ay la joogto waxay leedahay markay haddii nin rag ah aan ka oysiiyo, yacni oo si dartee aniga u ooyo, Dembi maa ku leeyahay oo male haystaa? Su-aasha kale waxay tahay, qaraabada markaa xiriirinayo, haddii qaraabada qaar xiriiriskooda uu dhib iga soo gaarayo, tusaale oo kale markaan wacoba abaar la sheegayo, wax lii weydiinayo mar walbo, anigana aanan awoodin inaan dhiibo lacagahaas iyo qarashkaas, xiriiriskaas haddii aan qaarkood jaro oo qaarka kale aan xiriiriyo, ma dembi baa iga soo gaara ayadan?
Waa gartay. Baarak Allah fiik. Waa dhegeyso, insha Allah jawaabta ugu imaaneysaa. Su-aasha hore, gabadha waxay tiri ducada muslimiinta maxaa loo aqbala? Horta marka ugu horeyso aqbalka Ilahay iskale, oo Ilaahay subxana wa tacala waana amray inaan ducaysano, balse ducada inaan ka daalin. Ilahay ma daala ilaa anaga ka daa, adiga ka daashid maane. Gabadha waxaa laga yaabaa inay daashay, waa khatarteeda leedahay. Qofka ducada inuu ka quusto maaha, laakiin dacwada waxay leedahay cawaamil lagu ajiibay leedahay, cawaamil lagu ajiibo oo diinta inoo sheegtaa jira, asbaabo lagu ajiibo. Marka muslimiinta asbaabahaasaa ka maqan. Asbaabahaas markay la yimaadaan oo Ilaahay gaaray, in tansuru llaha yansurukum. Kow waxaa kamid eh diintan horta inaan u gargaarna anaga, kabacda Ilahay inuu gargaaraya. Waxaa kamid ah xalaal inaan cunno. Soo muslimiinta xalaashooda ay cunays waa yar tahay. Ana yustajaabu lahu malbasuhu xaraam, matcamuhu xaraam. Wuxuu xadiiska inoo sheegay nin gacnaha kor u taagay oo Ilahay ducada ka aqbali waayey. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ana yustajaabu lahu. Maxaa dhacay? Xaraama la cunaa. Laakiin saasay tahay, ma muslimiintu dhan xaaraanta ma cunaa, dad fiican waa ku jiraan. Laakiin Ilahi subxana watacaala ducadan waxay ahayd saddex xaalo kama baxdo: ama waa dibaa loo dhigaa, ama Ilahay xikmuu ka leeyahay. Laakiin macnaheeda maaha in ducada laga quusto, waa ducada markasta in la wado. Waa Ilahi subxana watacaala nabiga oo soo dagaal ku jiro uu duceynayay. Haddii aan dhahno nabiga alayhi salaam jihaadi badanay, dagaalkii Beder, Uxud aan leeyahay, ama Xunayn, id acjabatkum kasratukum aayadda noo sheegtay, muslimiinta waa laga adkaaday, laakiin haddana nabigu waa duceynaya, nabigu ku dhex jiro, ambiyadu ku ayaa leeyahay, ambiyadu waa duceynayeen, laakiin lagama quusana nicmada Ilahi subxana watacaala. Laakiin nasriga walcaaqibatu lilmuttaqiin inay tahay, markasta guusha anaga noo dambeynaysa insha Allah. Su-aasha kale, gabadhan wuxuu yiri gabaraa ila joogto, yiri wadaadkii, nin haddaa ka oysiiyo waqti dulma ma ugu oysiis? Maxaa ugu oysiis horta? Maxaa ma fahmin oysiinta in la sharxa fiicneed, inay tiraaho ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof haddaa ka oysiiso dulm ugu oysiisid waa dembi aa leedahay. Nacam, bal inaa xataa hadduu oynina gardaraysid, oyniid shardi ma aha. Marka dembiga iska ilaali. Laakiin waxaa adiga aad awoodin haddii uu ku ooyo, mathalan jeceelka oo kale, nin aad jecleen, qalbigaaga jeceelka aad ma jeclid, laakiin asaa jecel, jeceelo la ooyo, kaas dembi kuma lid adiga, asaga jecelkiisa ka oysiiyey, adiga kama oysiin. Su-aasha labaad waxay tahay silatu raximka ka hadashay gabadha. Fiiri, silatu raxim kuma xirno waxba dhibay ii gaarsiiyaan iyo waa i gooyaan, anina waa iga igooy, anina waa goyna maaha. Xataa hadday ku gooyan inaa xiriirisid waay, ama dhibka inaa u adkeysatid waay. Haddii aad dhibka uu keenaya ikhtilaad, inaad isku dhex darsatoona isku dhex milantaan, maya, wax yar gaab kala qaata, laakiin xiriirka ma ahan inaad wax isku darsataan. Dadka waxaa ka maqan xiriirka oo silata raximka ah. Aniga hadda haddaad qof aad kaa maqan ama kula joogo, haddaa salaamu calaykum aad tiraahay, say tihiin, marka dhib ku dhaco, xiriirkay ka mid tahay. Laakiin ma aha macnaha waxaa u diraa le maaha xiriirka, maaha wax dirid kuma xirno. Ku wax oo la goyn waxay u qabaan dii wax loo soo diri waayo in la xiriiri waayo. Waxa soo qaadka Ilaahay iskale, dadku isku mid ma aha. Ninaas daqaba loo qorin inuu baxsado, laakiin waxaa laga rabaa inuu tii islaamka ahayd oo xiriirka ahayd markuu dhib dhaco kula socdo oo kusoo salaamo, muqaatacay dhicna asale insha Allah. Qadka telefoonka, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku weydiinaya shiiqo.
Cod kor u qaad wax yar.
Yar buuqa ka dheeraana. Fadhiga taga. Waxaa ku weydii rabay, waxaa jirta gabar
Waa gartay.
Famil aan nahay oo inay ila dhalatay aan umaleynaynay, aabahay dhalay saan u haysanay. Wadamadan oo dibadda ee markii oo dacwooyinka la sameynayo, waa aragti la sameynayo DNA waxaas.
Aabbahoodaa dhalay gabadha?
May, aabahay aniga
Aabbaha aa dhalay?
Ha, aan umaleynaynay.
Maxaa dhacay u malaynaysa? Yani sheeg aabihin oo dhalay marka hore, see ku ogaatay inuu aabihin dhalay?
Okay, hooyadeedaa noo keentay.
Hooyadiinay keentay.
Aabahee hooyadeed hore u aroosay.
Aabbaha asoo cunug wato hooyada aroosay?
Maya, hooyadeed oo aroosay.
Hooyadeedu aroosay.
Gabadhaas.
Gabadhaas.
Waktiga oo aroosay iyo waktigay dhalaysay adiga way islahaayeen, wakti isla ahaayeen.
Aabbaha horta ma qari gabadhiisnay tahay?
Wo markaas wuu noo sheegay, waynoo anagayba nala nooleed, 9 sanaan korinayni.
May, laakiin manii sheegay gabadha anaa dhal ma yiri?
Wuuba joogaa, wuu nool yahabee.
Muxuu leeyahay marka? Hadda iska dhaaf, markaas gabadhaas ay yareed muxuu yidhi aabbaha anaa dhal ma yiri?
U haystaan ku dhahay hadeertaan. Maya, markaas wuu diiday because wuxuu dhahay ani naagtan 15 beri igu mehersaneed, waxaana uuraa arkoyaa. Adig waa la dacwoodan waktigaas ka dambeeta waxaa la dhahaa adaa dhashay.
Waa gartay.
Ilaahay markiisa hayo iska dhahay aabo ma doodin. Gabadhii way dhalatay, hooyadii way noo keentay, waxay tiri adinkaa dhasheen.
Waa gartay.
Ka korsanay waktigii qaadatay, gabadhii 17 jir waay hadeertaan.
Waa gartay.
Dacwo ayaan dhexdaas sameyneynay, DNA ga waa taqaanaa, DNA gia la maray.
Waa gartay.
Ilmaheeni kale dhan waa isleenaha, ayada ma lihin.
Waa gartay.
Gabadhiina hooyadiina way dhimatay.
Waa gartay.
Gabadhiina waa korsanay oo intaana soo gaarsiinay.
Waa gartay.
Maxaa anaga dembi naga soo gaarayo haddii beri ka maalin magacii iyo haddii guursato iyo haddii maxaa la qofkii haray ee dambe waa aabo.
Fiiri. Waa fahmay akhtiyey. Aabbaha hadday su'aalan ku weydiiyey, aabba waa qirayey, waa diiday marka hore tiri, maxkamaddaa ku cadaysay alwaladu lilfiraash aa layidhi, maadaama nikaaxa ku dhalatay. Maxaa yeelay gabadha haddii 6 bilood ka yar intay ku dhalato, ha, laakiin haddii sagaalka ku dhalato lama garan karo, oo sagaalka ku dhalato aabba asaa iskale.
Ha, laakiin
Marna hadduu qirayey oo maxkamadan ay ku xukuntay, laa DNA walaa dhiig kastoo la qaado cunugaas aabanimada cid u diidi karta ma laha. Diinta islaamkana DNA wax kuma xukmiso. Diinta DNA daliil oo mustaqil maahan oo kaligiis la ictimaadaya ee waxbuu kabaa. Marka nafyinu kuma samayn karo DNA cunug oo firaash ku dhashay oo aabihii qirtay. Hadda inaad tiraan cunugtaas waa walaashiin, xuquuqdaa leedihiin la leedahay, wax kasta inagu leedahay. DNA ama kam DNA aragna oo qaldamay oo haddana lagu celiyo oo sax ka dhaqdo oo afar mar la qaaday, marka kalena la ogaaday. Waa aalad waay dad sameeyeen wey. DNA ka u qaadanin wax ilaahay ah ha u qaadanin, aalad wey, waa qaldamaysaa. Mobilkana qaldamaya marmar, lambar adiga wicina iswacaayo waa arkaysaa, waxa aaladahaas la isku xira waay. Marka cunug firaash ku dhashay oo nikaax hooyo aabihiin ku dhashay oo aabihiina hadda markuu dhintay inaad tiraahiin hooyadiin ama inii tiraaho cunuga awalaa laga shakisanaay, waxa waaye idinkaa dembi gala, saasaa dembi ku galaysin. Gabadhaas waa walaashiin wey, aabihiina qirtay, nikaaxiisay ku dhalatay. DNA sheegaysaa 100 DNA haddii qaadan lagama qaadi karo. Walaashiin waa la socda insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Laba su'aalaa wataa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye salaadaha oo waajibka markii la tukanayo, sida duhurka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxii, markaad jamaaca ku xiratid, sida salaada maqribka oo kaleeto, shiikha haddii uu faatixada akriyo, aniga oo ma'muumka oo ku xiranaya dee, marka markuu asiga faatixada markuu dhameeyo suurado qur'aan uu raacsiinaya, suurad ama qulwala ama suurado kaleeto. Marka haddaa faatixada akristo keliya oo aan shiikha dhegeysto ka waran, mise waa qasab ana inaan faatixada akriyo oo aan suurado kale ku daro? Midda kaleetana waa sakada xoolaha, sida saka looga bixiyaa iyo sida ay waajibka ugu tahay iyo cadadkeeda siday tahay, intaasaa ku weydiinaya sheekha.
Xoolaha oo nool ma ka wadaas maalka?
Maalka, lacagta, hantida caadiga.
Zakaatulmaalka.
Haa, sakatul maalka.
Ayib, insha Allah. Su'aasha dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa mahadsan tahay. Waxaan qabay su'aal ah in xaaskeyga oo uu soonkii hadda Ramadaanka uu ku yimid iyadoo xaamilo ah, marka dhiig la'aan ayay noqotay oo xoogaa dhiiggeeda yaraaday. Marka dhiiggii markuu yaraaday, doctoorka wuxuu igula teliyey inay iska joojiso soonka inta maalmood ay soontay, 11 maalmood ay ku joojiso. Kadib markay dhasho, hadday caadi u dhasho, ay sideeda u wadato. Marka gabadhii waa ay dhashay, marka qaliinay ku dhashay. Qaliinkii marka cunugna naasay siinaysaa oo waxaa la yidhi ilaa iyo 6 bilood lama siin karo wax caano ah oo caanahan caadiga caano booraha ah. Marka waa ina naaska hooyada la siiyaa.
Iyadana baahi marka ma soomi karto. Marka Ramadaankii kalena maadaama uu hadda muddo ay nooga dhiman tahay, sidee lagu gudi karaa soonkaas oo lagu kafaaro gudi karaa?
Ayib, waa lagaga jawaab su-aashaada insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Dhinaca kale qofkaas waa ka go-aan fili asagana. Halo, su'aalkan kolkaan ugu dambeya insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usil, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Jasaakum Allah khayran. Waxaa hal su-aalaa ku weydiinaa.
Weydi.
Sheikhu, waxaan rabnaa, waxaa jiro haddaan reeraha Soomaalida haddaan nahay dad waxaa jiro kaaba qabiile ah amba dhaqan sheegto oo in ka badan 20 sano amba 30 sano sheeganayo inay sandanad joogaan, ay heestaan oo ay ummad dhan masiirkeeda ay gacanta ku hayaan. Haddana sandanadii iyo mas-uuliyaddii ay haayeen sidii la raba u gudomayaane, waxay ka shaqaynayaan yacni inay ummaddii amba iska hor keenaan amba wax dantooda qaaskaa bis ay ku qabsadaan. Haddii dadkaas la dhaho maxaa la dhaha, haddii la dhaho war naga wareega, waxaa waaye nalama bedeli karay leeyihiin, sida aayad iyo xadiis oo kaleeto, inay meesha ayaga ay bis aan la bedeli karin.
Waa garta.
Halo. Marka Dadkaas waxaan rabnaa marka koowaad waxaa ugu nasteexay hayso iyo mas-uuliyaddaas loo dhiiba intay la agtoo Ilaahay weydii dooyo.
Waa ku garta.
Iyo waxaan rabnaa hadda Shabeellada Dhexoo kale dhibaatada ka tagaan la isdilayo dhaqanaa saldhig u ah. Marka waxaan rabnaa dadkaas mas-uuliyadda ay leeyihiin oo Ilaahay maalinta qiyaamo weydiinayo, 30 sano dad iska soo taagan oo waxay ummaddan kusoo kordhihayaanoo Ilaahay abuurta aysan jirinin, haddaan macnaha mucaaradnoo dhahno dadkan waa qaa'imiin aan beri ka naqano, dembi maa naga soo gaaraa?
Nacam.
Jazaak Allah.
Ayib, baaraka allah fiikum. Su-aashaas ugu dambeysay su-aalahan ka jawaabeynaa. Walaalka wuxuu weydiiyey su-aashii maqribka iyo cishaha oo macnaha salaadaha jahriga uu yiri, markii uu imaamka faatixada akhriyo waa ina aamustaa. Taas khilaaf kama taagno. Qofkii rabo, maxaa faatixada fardi weeye ama rukni weeye, ruknigaas inaad raacdid imaamkaa ku qasban tahay. Arkaanta imaamka askale, ilmaa jucila imaamu liyutama bihi, asagaa lagu daysanaa. Aamusaysa, laakiin markuu sunno uu bilaabo oo suuradda sunnada ah, adi markaas faatixada ruknigeed akhrisa. Maxaa yeele adina rukniga laga rabaa, asna waxaa laga rabaa sunno uu akrinaya oo aayado kale. Ruknigaa ka horeeya sunnada iyo rukniga weyn, laakiin markaa rukniga dhamaysatid ina aamustida fiican. Su-aasha marka wuxuu yidhi suurad kale ma akhrisan karaa? Uu yidhi maya, aamus markaa salaad dhegeyso imaamka insha Allah. Zakaatulmaal ku hadla. Zakaatulmaalka shuruuday leedahay. Marka hore nisaab inay gaarto ay tahay. Ninka markuu lacag haasto waxaa shardi lacagta, lacag kasta zaka kuma waajibto. Lacag xadadanaa jirto oo zakada ay ka bilaabanayso. Zakada waxay ka bilaabanaysaa qiimaha 85 garaam oo dahab ninka hayo. Macnaa lacagaa haysaa 5,000 haysaa mathalan, 5,000 ama 3,000 haysaa. 3,000 shardiga laba sanada kasoo wareegay, ilaa sanad weli waa haysaa, zaka maa ku waajibto. Intaa zakada la waajibin la weydiinin, waxaa la tagaa dahablaha la weydiina 85 garaam meeqa waay. Hadduu yidhaha 3,000 waay, waa ku jirtaa. Hadduu ku yidhaha laakiin 4,000 waay 85-ta, ama 4 sana kasoo wareegay 3,000, weli ma gaarin nisaabki. Nisaabki ka dhimanta dahabki 85 garaam suuq waxaa la gadaa 85-ta garaam waxaa la gadaa 4,000, adna 3,000 aa haysaa. Marka 3,000 zaka ma ku waajibto. Haddaa gaartid lacagtaas ayay zakada ku bilaabayna oo sanadna kasoo wareego. Laba sharti kalaa jira: milki tam inaad tahay oo axad haysatid adiga leedahay oo aan shirka oo lahayn oo adiga aad xukunka aad ku tasarufi kartid, markaa rabtid bixi kartid, markaa rabtid diidi kartid. Shardigaas waxaa naaqus noqon karaa markay deyn ay ku maqan tahay. Milki taamka waxba ka naaqus maayo oo waxa waaye adiga haleysiiya hadaariya. Walidaalika deynta waxaa la yidhaha ninka kaa deensada haddaa adiga og tahay waqti kasta aad warsatid inuu ku siinayo, zakada waa kasii bixinay. Laakiin nin oo og tahay inuu dib ku dhigayo oo bixi karin, markaas waa sugaysa ilaa kasoo qaatid. Marka haddee marka ogaatid saddexda laba shuruud oo ah sanad inuu kasoo wareegay, ayna gaartay nisaabkii oo ahaa 85 qara qiimaheedii, oo aad deyn kaaga maqnay, waxaad haysatid oo deyn oo aad helaysin ama ay tahay, oo hadday tahay, markaas kunkii lacagta aad haysid ama dollar ha ahaato ama ha ahaato ban ama shilin ha ahaatee, kunka 25 ka bixinaysa, kunkii 25. Nacam. Su-aasha walaalka kale, xaaskiisa xaamilo ah, Mana soomi kartaa layidhi weli waay waa soonka ilaa shacbaanka waa la qalay karaa. Shacbaanka Caaisha shacbaanka ka shacbaan ay qalay jirtay. Marka ilaa shacbaanka haddii weli laakiin ay nuujiska ku jirto iyo dhibka uu sii taagnaado, markaas waxaa waaye ma soomeyso, laakiin kafaaray bixinaysaa. Soonka waa lagu leeyahay hadday cunuga dartiis u furto, soonka waa lagu leeyahay, maxaa yeele cunuga dartiis nuujis ay u furtay. Markaas xaaladaas oo kale kafaarada sadaqadana waa sii bixinaysaa, masaakiinta fidyada waa sii bixinaysaa, laakiin soonkaas mar kasta kama dhacayo, goortay faraaqa hesho ayay bixinaysaa oo soonka kama dhacayo iyada, waxaa jiradeeda joogto maaha. Su-aasha ugu dambeyso walaalka wuxuu yidhi kaaba qabiiladu ka hadlay, waa xaqiiqa waay. Kaaba qabiilada marka ugu horeysa dhaqanaa doorta, diin ma dooran. Islaamkana waa qiray dhaqanka, maxaa yeelay dadka dhaqanka la dooranaya waxay ahayn dad dadka isku keena, dad xalliya oo iyaga xataa qarash bixiyo si ay wax weyn. Laakiin hadda waxaa casrigan soo baxay kaaba qabiil raba inay lacag yeeshaan. Ewel kaaba qabiilka usaa lacagtiisa ku bixi jiray ummadda si ay u heshiiso, asaa waqtigiisa huri jiray. Walidalika nabiga alayhi salam wuxuu yihi: khiyaarukum khiyaarukum liahlihi, khiyaarukum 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 fi ljaahiliya idaa faqihu. Wuxuu yihi dadkiina aad cisi jirteen waqtigii jaahiliinta oo kaaba qabiili nii ahaa iyagay ahaayeen, laakiin wuxuu yihi idaa faqihu. Marka annaga kaaba qabiiladeena waxaa ka maqan idaa faqihu waa ka maqan. Waxay u qabaanba meeshii saldanada ay haastaan inay tahay ummadaa kuu dhiibatay, waxaa lagu dhiibay cizi iyo sharaf, waa lagu karaameeyaa, waa lagu istaagaa ummaddiina, laakiin dagaal ku hogaamin siduu aad kala dhici weysid waa dhibkeeda leedahay. Berin waa lagu weydiinaya beri Ilahi subxana watacaala, maxaa qaa'idaa tahay, raa'id ulqoomaa tahay, Sayid ulqoomaa tahay. Haddii aan mansabkaasaa ka bixi karin, war qof kale iskaaga wareeji, Ilahay uu kugu cadaabin, cadaabaa imaanaya. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Anigoo cagta xaajiya ayay suurtagal ii noqotay inaan booqdo xarunta weyn ee Mega Dentist ee ku taalla magaalada Istanbul. Waad arkaysaan, waxaa ila jooga guud ahaanba madaxdii iyo dhakhtarradii iyo weliba kalkaaliyaashii. Xasan waa maareeyaha guud iyo maamulaha guud, ditoresidii ayaa ku xigtay, kalkaalisooyinka ayaa ku xiga. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara, iyadoo weliba ay shaqaalaha aad arkaysaan ay ka badan yihiin kuwa iminka ku howlan inay dadka dawayntooda ay ku mashquulaan. Wixii faahfaahina Universal iyo shaashadda.